Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan u wanaagsana khayaarta hawada naga daawanaysay, kusoo dhowaada warka telefishinka Hilaac. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonayo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay guusha dowladda Kenya ay ka gaartay dowladda Jabuuti. Duqa magaalada Muqdisho oo maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayay toddobaadka xuriyadda. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo maanta booqday xirooyin ciidan ka tirsan kuwa maamulka Galmudug ay degan yihiin. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la dhammeeyo xadgudubyada Soomaaliya. Banaanbax maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyo maamulka Puntland oo ka hadlay banaanbaxaasi. Wasiiradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur oo faahfaahin ka bixisay xaaladihii ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19. Wariyaal lagu xirxiray maanta magaalooyinka Laascaanood iyo Ceergaabo. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee telefishinka Hilaac.